Meesha waxaan ku haysanaa arday kala duwan iyo weliba shan maada ee galeen, natiijadii ay keeneen oo laisku soo wada geeyey. Annagoo fiirinayno totalka arday walbo ayaan waxaa rabnaa inaan grade ka soo saarno ardayga: ma A oo noqonaa, ma B, ma C, ma D mise F? Marka gradekii aan rabnaa inaan xisaabino, waxaan isticmaalaynaa laba nidaam. Midka hore waxaan ka bilaabayaa functionka if. Waxaan ku qasbanaan doonaa if yaal badan inaan isdhex gelino, sababtoo ah waxaan u baahannahay xarfo kala duwan, A e B e C e D e F. Marka if waa iska og tahay, laba jawaabood mid ka mid ayuu soo tuurayaa. Annaga waxaan u baahannahay ilaa shan jawaabood inaan heli karno. Marka waxaan ku qasbanaan doonaa inaan if yaal badan isgelino, waa haddii Excelka hore isticmaalaysid. Sidoo kale waxaan arkaynaa ifs oo ah hal if inaan isticmaalno, dhammaan jawaabahaasna calooshiisa inaan gelino. Marka labadaba Excelka waa ku samayn doonaa haddii la yiraahdo. Bal waxaan isticmaalaynaa functionkii ifsta ayaan soo qabanaya, ifs ayaan soo gelinaya, tab ayaan leeyahay. Ifsta asaga wuxuu ka kooban yahay logical testiga, logical testiyo badan uu ka kooban yahay iyo value if trueyo badan. Asaga value if false maba lahabo. Marka kuwaas leen ku guraynaa. Waxaan leenahay ardayga wuxuu keenay totalkiisa amba natiijadiisa isku wada geen haddii uu ka badan yahay 90, comma ayaan leeyahay, double quote gudihiisa ayaan leenahay ardaygaas waa in la siiyaa A. Marka logical test one iyo value if true one waa israacsiiya, comma ayaan taabanaya. Logical test two iyo value two-gana waa israacsiinaynaa. Waxaan leenahay ardayga natiijaduu keenay haddii uu ka badan yahay 80, comma, arrintaas true hadday noqoto, ardaygaas waa in la siiyaa B. B ayaan dalaq u siinaynaa, comma ayaan taabanaya. Logical test three iyo value three-gana waa israacayaan. Ardayga wuxuu keenay haddii uu ka bato 70, comma ayaan leeyahay, ardaygaas waa inaan siinaa C. C ayaan dalaq u siinaya anoo double quote gudihiis gelinaya, comma ayaan leeyahay. Logical test fourki ayaan usoo gudbaynaa. Ardayga wuxuu keenay haddii uu ka badan yahay amba uu la egyahay 50, comma ayaan leeyahay, ardaygaas waa in la siiyaa D. Ardaygaas meel xun u taagan yahay, D waa inuu helaa, comma ayaan leeyahay. Haddii taasi dhici weysa gaban, ardayga 50 wax ka yar oo keeno, waxaan leenahay ardayga natiijadiisa haddii ay ka yaraato, sorry, haddii ay ka yaraato 50, comma ayaan leeyahay. Hadda waxay noqonaysaa ardaygaas in la siiya F. Waa dhacayay, ardaygaas meel ma hayo. Intaa waxaa ka dambeeya bisha ayaan xirayaa, control enter ayaan taabanayaa, waa soo qabanaya fill handleka, hoose ayaan u jiidayaa. Godka ugu dambeeya laba jeer haddii aan gujiyo, formulada si saxe ayay u shaqaynaysaa.